Waxaa in badan aad maqasheen magaalada Raaskambooni, taasoo ah magaalo dhacda Koonfur bari Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aynu ku eegi doono taariikhda magaalada Raaskambooni. Raaskambooni waa magaalo ku taal koonfurta Soomaaliya, waxayna leedahay taariikh dheer oo la xiriirta xaaladda juqraafi iyo siyaasadeed ee gobolka Jubbooyinka. Magaaladan waxay ku taallaa meel u dhow xeebta Badweynta Hindiya, iyadoo ka mid ah meelaha ugu koonfureeya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Raaskambooni waxaa caan ka dhigay muhiimaddeeda dhanka istiraatiijiyadda, waana magaalo ku dhow xadka Kenya, waxayna leedahay xeeb muhiim ah oo ay maraan doomaha kalluumeysiga iyo ganacsiga. Magaalada waxaa sidoo kale lagu yaqaan inay ahayd goob dagaallo badan ka dhaceen, gaar ahaan intii uu dalku ku jiray qalalaasaha hubeysan iyo iska hor imaadyada u dhexeeya kooxaha hubeysan. Magaalada Raaskambooni waxay Kismaayo u jirtaa qiyaastii 270 kiiloomitir oo dhanka koonfureed ah, iyadoo safarka dhulka lagu qaadan karo dhowr saacadood oo ku xidhan xaaladda waddooyinka iyo ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay magaalada Raaskambooni ka dishay diyaarado sida ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo ka tirsan ciidanka dowladda ee federaalka Soomaaliya. Raaskambooni waa magaalo xeebeed dhacda cirifka koonfureed ee Soomaaliya, waana mataanta magaalada Raas Caseer, taasoo dhacda cirifka waqooyi bari ee Soomaaliya. Raaskambooni waxay ka mid tahay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.